Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaan ka hadli doonaa maanta bakteeriyada keenta gaastariiga ee loo yaqaano H. pylori. Infakshanka H. pylori ayaa ah mid ka mid ah waxa sababa gaastariiga, boogaha caloosha iyo mindhicirada. Infakshanka H. pylori wuxuu dhacaa marka noocyo jeermisyo ah ama bakteeriya ah oo loo yaqaano Helicobacter pylori ay ku dhalato caloosha, waxayna arrintan badanaa dhacdaa xilliga carruurnimada. Caabuqa ay sababto H. pylori wuxuu sababaa xanuunka loo yaqaano boog calooleedka ama boogta xiidmaha iyo boogta caloosha oo Soomaalidu u taqaano gaaska. Dadka badankooda ma ogaadaan in ay qabaan infakshanka H. pylori sababta oo ah kuma keento xanuun. Haddii aad isku aragtid calaamadaha gaaska, dhakhtarku waa uu ku qasban yahay in uu kaa baaro bakteeriyada H. pylori. Haddii aad qabtid infakshanka H. pylori, waxaa lagu daaweyn karaa daawooyinka loo yaqaano qalajiyaasha. Haddaba maxaa sababa infakshanka H. pylori? Weli ma cadda sababta dhabta ah ee keenta infakshanka H. pylori, balse waxaa la og yahay in bakteeriyadan ay saameyn badan ku lahayd nolosha aadanaha kumanaan sano ka hor. Infakshanka ay sababta bakteeriyadan waxaa la isugu gudbin karaa siyaabo badan oo ay ka mid tahay dhunkashada afka la iska dhunkado. Waxaa sidoo kale la iskugu gudbin karaa saxarada dadka oo si khaldan ugu dhex milanta cuntada iyo biyaha ay dadku isticmaalaan, iyo sidoo kale dadka aan gacmaha iska nadiifinin marka ay suuliga isticmaalaan. Bakteeriyada H. pylori waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa xuubka caloosha, waxayna soo daysaa dheecaano dhexdhexaad ka dhigi kara aashitada caloosha soo dayso oo aad u awood badan. Dheecaanada H. pylori ay soo dayso iyo aashitada calooshu waxay dhaawac u geystaan xuubka jilicsan ee caloosha, dhaawacaas oo ugu dambeyn keenaya in xiidmaha iyo calooshu ay yeeshtaan boog aan waqti yar ku bogsoon karin. Haddaba astaamaha lagu garto bakteeriyadan. Dadku badankooda ma dareemaan astaamaha lagu garto infakshankan H. pylori, balse marka infakshanka H. pylori uu noqdo mid caloosha ama xiidmaha boog ku samaysta, markaas ayay dadka badankoodu dareemaan calaamado ama astaamo runta ah. Astaamahaasna waxaa ka mid ah calool xanuun, gaar ahaan marka calooshu maran tahay ama wax yar kadib qofka marka uu wax cuno. Xanuunkaas waxaa lagu qeexi karaa mid marna tegaya marna soo laabta. Haddii qofka uu qaato daawooyinka yareeya aashitada caloosha, badanaa astaamuhu way yaraadaan. Waxaa kaleeto ka mid ah astaamaha lagu arki karo ama calaamadaha lagu arki karo qofka qaba bakteeriyadan daaca badan, sidoo kale lalabo ama matag, abateedka oo qofka ku yaraada, sidoo kale miisaanka qofka oo yaraada, iyo afka oo soo ura. Haddaba haddii aan ogaanay astaamaha lagu garto, sidee looga hortagi karaa H. pylori? Ka hortaggu wuxuu mar walba ka fiican yahay daaweynta. Haddii aad doonaysid in aad ka hortagtid H. pylori, raac qodobadan. 1. Dhaq gacmahaaga markaad ka soo baxdid suuliga iyo inta aadan cuntada bilaabin. Sidoo kale ilmahaaga waa in aad barto sida loo dhaqo gacmaha loona dilo jeermiska. 2. Ha cabbin hana cunin cunto ama biyo aan nadiif ahayn. 3. Si fiican u kari cuntada cayriinka ah. 4. Iska ilaali in aad cuntid cuntooyinka ay kariyeen dadka aan dhaqin gacmahooda. Haddaba afartaas qodob ayaad kaga hortagi kartaa bakteeriyadan H. pylori. Waxa ugu wanaagsan ee lagu daaweyn karana waa qalajiyaasha. Balse inta aadan isdaaweynin waa muhiim in aad dhakhtar tagto.
Si loo xaqiijiyo in uu gaaskaaga sababay H. Pylori. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saara, gambaleelkana furo. Wixii tala iyo tusaale ahna qaybta commentiga inoogu reeba, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.